Policy gooni ah in loo sameeyo gobollada bariga ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro ma yahay nin arrinkaa fahmaya, waayo siyaasaddiisiba iyo mataqaanaa negotiationkiisiba waxaa u wado odayaal koofiyad baclayaal ah oo wax reeraysan iyo wax isdabamarina iyo wax qarriban ay siyaasaddiisu ay ku socoto. Laakiin waxaa looga baahan yahay siyaasad adag oo difaaca iyo mid dhaqaale inuu gobollada bariga in loo dejiyo ayay u baahan tahay, oo aan lagu salaynin reerreer, aan lagu salayn ee lagu saleeyo yaa u fiican Ceergaabo iyo Sanaag maamulkeeda, yaa barasaabka ugu habboon yaa noqon karo, yaa maayarka ugu habboon noqon karo. Laakiin reer baa lagu maslaxayaa, dad aan joogin baa lagu maslaxayaa oo meesha la keenayaa. Siyaasaddaas ma shaqaynayso. Siyaasadda appeasementka ee madax salaaxa ah Somaliland waa inay ka gudubtaa, oo sharciga waa inuu shaqeeyaa. Sharcigaa dadka deeqa, sharciga waa in loo gudbaa. Laakiin waxaad mooddaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro inay tahay, waxaynu aragnaa xisbiga Waddani inay leeyihiin meel walbaba nabad baanu samaynaynaa, meelaan nabad jirin. Waxaynu ognahay 2 cisho ka hor in lasoo weeraray, maxay ahayd meeshii Gacan Dhooley, dadkii, muxuu ahaa, reer miyiga lagu soo weeraray oo la dhaawacay, laba qof aad loo dhaawacay. Marka siyaasaddan appeasementka ah ma shaqaynayso. Ta kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro siyaasad ah dhaqaalaha Somaliland lagu kobcinayo. Waxaynu ognahay dhibaatada weyn ee hadda ka taagan Somaliland ee reer walbaba uu ka qaylinayo ama beel walbaba ay ka qaylinayso inay tahay dhaqaalaha, oo loo arka dowladdii iyo mataqaanaa positionadii dowladda meel la isku eryado, meel lagu noolaado ay noqotay. Marka haddii dhaqaalaha private sectorka la ballaariyo oo ilaha dhaqaalaha waddankan la kobciyo oo dhaqaalaha la hagaajiyo, Somaliland dhaqaalaheedu wuu kobcayaa. Dadkan dowladda ku mashquulsanna dowladdan waa laga baxayaa. Waxay noqonaysaa in loo shaqo tago, muxuu ahaa, kambaniyada iyo private sectorka. Laakiin arrinkaasi yaa samayn kara? Arrinkaasi waxaa samayn kara hoggaamin toosan oo vision leh oo aragti dheer leh oo mataqaanaa u baaraandegtay yaa samayn karto. Wax habeen keliya lagu xallin karana ma aha arrinkaas. Somaliland waxay u baahan tahay, horeyna aan u soo jeedinay, in loo sameeyo economic czar, qof la magacaabo, qofkaana aan weligii la bedelin, oo qofkaasi budget gooni ah loo sameeyo. Haddii waddanka gudihiisa laga heli waayena, dibadda laga keeno, oo la yidhaahdo laba iloo dhaqaale ama laba industry oo waaweyn Somaliland way leedahay, hadday noqoto energyga, hadday noqoto mineralska, hadday noqoto agricultureka, beeraha, hadday noqoto tourismka. Somaliland industry way leedahay, oo labada industry qofkaa lagula xisaabtamo, oo la yidhaahdo sanadkii mar lala xisaabtamo, la yidhaahdo 500 milyan ilaa 2 bilyan industry ah waa inaad samaysaa. Hadday kugu qaadato 10 year, 20 year, intay doonto ha qaadato, laakiin qofkii shaqadii waa inuu ku dhaqaaqaa. Marka private sectorka ama kambaniyada waxay noqonaysaa meesha loo shaqo tago. Anigu waxaan soo joogay wakhti dowladdii hore ee mataqaanaa waddankii la odhan jiray Soomaaliya aan loo shaqo tegin, dowladda aan loo shaqo tegi jirin, oo la odhan jiray qofka dowladda u shaqeeya waa caydh, oo loo shaqo tegi jiray privateka ama kambaniyada loo shaqo tegi jiray. Somalilandna arrinka loo baahan yahay waa arrinkaas, oo la encourage gareeyo maalgelinta, muxuu ahaa, dibadda, dadka dibadda ee diasporaha jooga iyo dadka gudaha jooga labadaba, in maalgelin waddanka gudihiisa lagu sameeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro groupkan uu keensaday arrinkaa ma fulin karaan? Waa maya. Waayo, haddii maskaxdaadaba ay ku qufulan tahay "maxaan cunaa maanta" ood berriba ka fikirin, dee waxaa weeyaan arrinkaasi ma keeni kartid. Wasaaradda qorshaynta anuu ma garanaya waxay qorshayso. Wasiirka maaliyadda waxay ahayd inuu shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland uu ka qayb qaatay ahayd. Markaa Somaliland waxaa hor taallo hawl aad iyo aad u weyn yaa hor taallo, oo dhinac walbaba marka la eego. Haddana maxay ahayto, militariga Somaliland waxay u baahan yihiin gearkooda in loo hagaajiyo oo loo keeno qalabkay u baahan yihiin.
Weliba Somaliland waxay u baahan tahay, inkastoo beenna loo sheegay oo had iyo jeer la yidhaha waa la keenay military technology, ma aragno, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay military technology bay u baahan tahay. Gobolkan Geeska Africa aad baan uga hooseynaa, innagaa aad uga hooseyna. Waxay kaloo Somaliland ay u baahan tahay waddamada Khaliijka, had iyo jeer waan ku soo celceliyaa, waddamada Khaliijka inay u tagto oy la samaysato partner ama alliance. Waddamo badanoo waxaa jira sida Baxrain, Kuwait, waddamo waxaa jiro haddaad u offer garaysid ood miiska u saartid partner kula noqonayo, waayo waxaynu ognahay waddamadaasi inay threat ku hayso, muxuu ahaa, Iiraan, Shiicada. Marka Somaliland wakhtigan hadda la joogo waxay ahayd wakhtigii iyada lagu soo hiran lahaa, laakiin waxaad mooddaa siyaasiga Somaliland inuu ka dhammaan laayahay Jabuuti iyo failed state Soomaaliya. Baarlamaankeennu ma ahayn maanta wakhti ay ku murmaan Soomaaliya wadahadalladeedaa la furayaa iyo wadahadalladeeda maaragtay motion laga soo saaraya. Wakhti maanta lagu murma in la jooga may ahayn. Marka xisbiga Waddani waxaanu leenahay, iyadoo halkan ay ku jiraan taageerayaashooda oon ka salaamayo, waxaanu leenahay: war bal idinkaa aad taageerayaashii bal pressure saara oo wax saxa. Waad aragtaan waxa khaldan oo mataqaanaa xisbigan toosiya oo waddada dib ha loogu soo rido. Dad badan baa sugaya. Waad mahadsantihiin, waa idinku soo celiyey.
Haa, mala aniga wax badan saarnaa.
Morisow, bal horta ila hadalka anaa qaybinaya inaad erisog. Horta anigu waxaan jecelahay
Iminku soo galay be.
Eeg, horta iminka ninka lehdo Jay oo kale soo gaabi baad lahayd. Inaad tahdo soo gaabi maan doonayn. Sababtu tahay, yacni waxa weye, qofku hadduu wax dan guud iyo xigmad inagala hadlayo, maaha yacni aan hadla uun in qofka lehdo soo gaabi. Iminka Jay oo kale xusbina ma taageero, waa muwaadin Somalilandara dalka dabadiisa jooga. Yacnihii wuxuu bixinayay tala guud oo Somaliland u wada baahan tahay. Waxaynu u nidhaahno soo gaabi iyo loomaba baahnaba. Maxaynu u baahannahay? Yani dadki yani inaynu hadallo.
Saacad baynu dhegeysanaa khudbadda inay qolka weyn saaranay, maasha Allah.
Aadaanku siiye Moriso, bal aadaanku imika mari casaan siiye, bal aadaan ku siiye hadalo waxaad ka hadlayso ka hadal. Ya Ilaahay.
Anaa hadlaya, dhegeyso. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta maasha Allah ee qolkaagu waan hambalyeynayaa. Mar dhoweyd waxaan arkaya markan soo galay, beenta markan iska ilaaliyo, wasiir ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo halkaa hoose marayay oo eegaya, fiirinayay. Waan hambalyeynayaa wasiirkaasna, inkastoona halkan magaciisa ka magacaabahayn. Hambalya baan leeyahay. Horta xalayna waxaan ilaa shalay toole iyo xalay toolena kulan yeelanay wasiir ka socday xukuumadda Somaliland oo nagala soo qeyb galay 18 May, wasiirka jidadka iyo gaadiidka, Cismaan Afkaab. Koley waxyaabo badan oo qarankan ama dadka baraha bulshada jooga ka dhex guuxayay oo halkan aad ka hadashaan, dee markan been iska ilaaliyo, si toosaan u weydiiyey. Waxyaabo badan oo talo oo dalkii u baahan yahayna waan siiyey. Waxyaabo kaloo maxaaday dadka qurbaha in wax laga qabtana waan si toosaan u gaadhsiiyey. Intaas markan ka imaado, koley maxaa ahayday dee iminka qarankeenii Somaliland baa inagu waan ka hadlaynay. Koley topic kumu saarnayn meesha, maadaamaanu topic kuu saarnayn. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu qorshuu yahay beritoole wuxuu ku wajahan yahay dalka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi, isaga oo halkaasi martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa Mr. Ruto oo halkaas kusoo dhoweyn doona, insha Allah bidmillahi kariim. Koley xukuumaddan uu Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay, iyadu sida ay hore u sheegtay, waxay qaadatay inay adduunka diblomaasiyaddii kula socoto. Dee qarankan Somalilandna meeshii ugu fiicnayd buu maraya, hadday noqoto dhinaca arrimaha dibadda.
Waayo soo gaabi, waayo soo gaabi.
Waayo soo gaabinaya. Markaa koley dee 2 minute ba maan hadlin be. Koley malaa waxaan jeclaan lahayn inaan xukuumadda mucaaradna, markaas ayaa la oran lahaa la daayo. Anagu koley Waxaan nahay muwaadiniin reer Somaliland. Shalay tolena xukuumaddii hore waanu difaacaynay, tanna maxay qaranka Somaliland waan garab taaganahay. Anagu waxaan leenahay xukuumaddan Somaliland ee imika timi wadadii ugu fiicneed bay maraysaa. Wax kaloo dhibi oo kalena ma jiro dalka ka jira. Dalkii meel fiican
Ma wadadii tii horey maraysaa baa tidhi, Morrison?
Mee xukuumaddu waddo fiican bay ku socotaa baan idhi.
Okay, waay.
Marka koley xukuumaddani wadaday saaran tahay waa wadadii ugu fiicneed bay saaran tahay. Hadday noqoto dhinaca aqoonsigana, siduu qorshuu yahay, xukuumaddani waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doontaa sidii ay dalkan ugu keeni lahayd aqoonsi caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegay Jabuuti, waxaad arkayseen inuu kula kulmay safiiradii ugu badnaa oo uu qadiyadda Somaliland kala hadlay, waxyaabo badan oo kale uu kala hadlay, arrimaha doorashooyinkii oo inagu soo foodlay, golaha deegaanka iyo baarlamaanka, golihii guurtidoo la doonayay laftooda in la saaro haddii ay suuro gasho.
Laa xawla walaa quwwata
Waxyaabahaas oo dhan baa socda.
Morris dee sirta dowladdu fashiliyaaba intay u sheegaanba. Bal Morrisow soo gaabi.
Dee maxaan fashilinayaa? Waxba ma fashilinaya. Anigu waxaan ka hadlayaa wanaagga.
Bal waaya, waad mahadsantay Morrisow, dad badan baa sugaya.
Ikaadi maasha Allah, 10 jeer baad iga soo
Morisow. Morisow. Morisow, su-aal baan ku weydiinaya. Kuwii Xamar maanta warqad bay caawa direen oo ay Kenya u dirayaan, ay leeyihiin madaxweynuhu ma tegi karaa halkaas. Wax ma ka bedelaysaa bay kula tahay safarka?
Waxba kama bedeli karto casuumadaas uu haystaa.
Ma kuwii Soomaaliyaa diray? Waxay failure state.
Ama ha diraan ama ya dirina, waxba kama bedeli karto. Madaxweynuhu berri buu baxayaa. Waxaan ku idhi caleemo qoyan iyo roog cas baa lagu soo dhaweynayaa.
Waay, aad baad mahadsantay Morrisow.
Isugda maasha Allah ayaa soo kufiya.
Waxaas Inaadeer eeg, hadda anigu eeg xayeysiin qolka kama wado. Eeg inaadeer, haddaadan topic ka hadlaynin waxaan doonaya waqtiga inaadan iga qaadin, please.
Maxaa markaan idhahnaa?
Anigu inaan roog iyo maanta ka sheekeeyo uma baahni, because xilli baa waqti baa igu socda koob waa 12-kii habeenimo.
Dee waqti Jayba waa dhegaysanayna, waynu ku jirnee, waadna soo qabatay.
Waryaa Ilaahay yaqaana inankaas wuxuu ku ba'ay.
Qolka waxaad ka dhigtaa qolka xor ka dhig, si xor ha loo hadlo, ama ha la amaano ama laga soo horjeesto.
Heedhe, bal hadalka soo dhammayso.
Ay, waan soo dhamaysanaya. Hadalkiiba waad iga kala lumisay dee marka 10 jeer iga soo dhex gashay.
Dee mee roog cas iyo waxbaad nagala hadlaysa? Anigu ma roog cas baan ka sheekeynayna.
Dee mee anuu Caabi baa su-aasha ay weydiiyo, su-aashaasaan kaga
Maasha Allah, aqoon-yahanka daadee oo ninka ugu aqoon-yahansan xisbiga Wadani taageere.
Markaa horta maasha Allah, dee adigana hadalka qofka qolka markaad soo qabato hadalka u daa. Aniga 4 minid baa igu filan ama 5 minid keliya, laakiin ha iga soo dhex gelina. Ani shantaa minid un baan ka hadlaa, kabacdina muurkaan idinka galaa. Koley dee anigu waxaan jecelahay, waxaynu wada jecelnahay waa qarankeena Somaliland. Maasha Allah, anigu sir ma fashilay Puntland iyo Somaliland. Waxaan doonayaa Xasan Sheekh inaad iga gaadhsiisaan inuu ku dhiirado inuu kuraasta doorashada Laascaanood keeno. Haddaba mee Xasan Sheekhi? Su-aasheedu waa tane aan weydiinayaa dadka. Xasan Sheekhi lahaa bariga Sool wuu aqoonsaday, mee wakaa loo marinayo miidhiyahe? Annagu waxaan waanan soo dhigay, aadna waan ku Marya Caddo, waan ku salaamay adiga iyo dhammaantiin iyo Caabi iyo dhammaantiin, Daahir Sheekh Isxaaq iyo Toosiyo. Dee maasha Allah, iyo qaybtii mucaaradada iska garaaca.
Waayo, aad baad u mahadsantahay Morsow. Waayo Morsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Marya Casow, soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaya qolkayga. Waxaan leeyahay habeenkan caawa iyo habeen kalaa timi. Kolley waxaad tahay taageerayaasha xusbiga Wadani baa tahay, waan ku soo dhaweynayaa, laakiin su-aalaha ka hor yaalla inaadeer. Su-aalaha aan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, inkastoo Morris ba waniga Morris baa iga kala tuuray, yaa Ilaahay yaqaana. Okay, madaxweynaheenu wuxuu tegey Jabuuti. Ilaa iyo hadda wax aa saxaafadda u sheegteen oo aa kala hadasheen ma jirto. Idinka laftigiina na waan arkayayo, waa ku difaacayseen arrimaha. Dadka reer Somaliland arrintaas may jeclaysan. Dadka qaar wararka aanu ka helayno wardaceedyadu waxay leeyihiin madaxweynuhu isagoo abseeda buu ka yimi, arrimo uu soo galay awgood haddana abseedka ah ama yacni ka xun oo kale ayuu ka yimi Jabuuti. Yacni waxyaabo qaladaadu kusoo dhacay. Waxaa laleeyahay waxyaabaha laga codsaday ee odaygaas Ismaaciil hor ka codsaday waxaa ka mid ahaa in Ceerigaabo oo kale, reer qoladaas dee haddii bidkay la magac baxday, la magac baxday SSC ama waxaa magacyada noocaas isugu yeedha, in yacnihii ay qaybtooda maamushaan oo kale ama calankooda ka taagtaan iyo waxyaabo noocaas oo kale. Waxaynu ognahay, sida aynu ognahay, xukuumaddan aad timaadeen magacyaa u bixiseen walba waxqabad iyo waxsaas oo kale ah. Ilaa iyo hadda 6 bilood oo dhodhow bay joogtaa, wax yar baana ka dhiman. Dadkii durba waxaad moodaa inay soo kala boodeen oo saluug badan ay ka muujinayaan. Dadka maanta cabanayay oo kale waxaa ka mid ahaa beesha Arab oo kale oo yacni saami qaybsigii xitaa beelnimo ku cabanaysay. Beesha Bariga Burco oo adigu aad ka soo jeedo ama xukuumaddan soo dhisatay oo kale, iyada laftigeedu saami qaybsigii ay ku lahayd kamay helin. Dagaalaa ka dhacay aafeeyey 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Bal waxyaabahaasaa idin hor yaalla iyo waxyaabo lamida iyo aad moodo dowladdii Somaliland oo aad moodo inay ka baydhay yacnihii wadadii iyo highwaygii Somaliland haysatay oo ay highway kale qaaday oo aad moodo, iyada oo laydinku xamanaayo madaxweynuhu taalka hadduu daacadba ahaan lahaa, dad baa garbaha haya oo dhibaataynaya oo yacnihii xukuumadda la maamulayo oo arrimo kale oo ama Somaliland kulliida oo kale iyo waxyaabo la mid ah haddii bidkay ka shaqaynaya. Bal soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Mar labaad dadkuna way mahadsan yihiin, asxaabta lagu jirtaa anoo si guud u wada salaamaya. Waxaan filayaa wax badan baad kolley aad halkan aad guud martay, mabaad noodgareyne gaarigaa waday, laakiin bal sida ugu macquulsan baan doonaya u soo ururiyay hadalka. Hadalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay in lasoo koobo si nuxur u yeesho ee dadkuna wax kaaga fahmaan. Taas waa taas. Jabuuti baan kolley ku horreysiinayaa. Madaxweynuhu booqashu ku tegey Jabuuti, booqashadii labaad bay ahayd ee dal uu ugu baxo official ah. Reason kuu baxay waxa ugu weyneyd in bal cilaaqaadkii Jabuuti iyo Somaliland uu soo celiyo, number one, sidii labada dal ay bal marka hore cilaaqaadkoodu dib ugu soo noqon lahaa oo iyagoo aynu ogeyn.
Maxaynu isku seegnay? Eg, anigu su-aala dadka weydiiy, maxaynu inaga iyo Jabuuti isku seegnay cilaaqaadkeena loo socelinaya?
Waan gelayaa taa laftigeeda, waan ku guud marayaa. Jabuuti cilaaqaad baynu in badan aynu lahayn, waa dhab, waynu isu seegnay. Waxaynu isku seegnay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Muuse booqashadii uu ku tegey Jabuuti ee ka soo laabtay, tegitaankii uu tegey meesha lahaa Addis Ababa iyo arrimihii MOU-ga. Taas waa tii soo gabagabaysay xiriirkii aynu lahayn Jabuuti muddo 6 sanaa waqti gaaraya oo xukuumaddii hore talada dalka ay haysay iyo kuwii ka sii horreeyeyba.
Markaa ma arrin dan qarana bay isku seegeen madaxweyne Biixi mise arrin yacni shakhsiyadeed oo u gaar ah?
Arrimahaas waa arrimo MOU-ga ku saabsan bay ahaayeen, MOU-gaas oo
Maya, eegada, waxaan ku idhi ma arrimo dan qaranaba MOU-ga? Eegada, inaynu shaar huwino mabaan, ma arrimo dan qaranabay isku seegeen mise arrimo Muuse u gaar ah oo danihiisa gaarka ah?
Muuse dalka Somaliland buu madax ka ahaa, dee qarankan uu shaqaynayay isagu. Markaa anigu MOU-ga detailskiisa ma gelayo oo halkan dee kuma hayno, issuegaas meeshan ma yaallo, laakiin waa arrimo MOU-ga ku saabsanaa iyo farsamooyinkii Ethiopia.
Maxaa kuu diiday inaad tahdo ama dan qaran bay ahayd ama arrimo u gaara bay isaga ahayd?
Made qarankuu shaqaynayay madaxweyne Muuse, qarankuu shaqaynayay. Markaa dee isagu shaqo gaara muu hayn baan malaynayaa oo cid gaar u hayay.
Marka waa arrin dan qaran uun baynu odhan karnaa.
Danta qaranka laftigeeda u baahan tahay in maxay inay ahayd mid dalkii dadka muhiim u ah, waa arrimo kale taasoo dee xilligeedii waqtigeedu geli doona. Marka anyway, arrinkaasi isku seegeen ahaa MOU-ga.
Hadda ii kaadi Arrinta MOU-gu arrin maaha miya?
kusoo ururinaya.
Anigu eeg, horta waa inaynu taa dhamaynaa, iskortaag ku samaynaa. Arrinta MOU-ga laftigeedu arrin Somaliland muhiim u ah may ahayn, arrin dan qarana way ahayd oo kale baad ka dhigaysaa, laakiin Somaliland muhiimad ma siinayn miyaa oo important may ahayn?
Arrin dan qarana waa dhab ayay ahayd, laakiin danta qaranka laftigeeda u baahan in la dul istaago. Mid loo baahnaa ma ahayd, mid dalka dani ugu jirtay ma ahayd. Taasu dee ha waa sidaan kuu leeyahay, arrin qaran bay ahayd, waa dhab, laakiin danta qaranka laftigeeda u baahan in la caddeeyo.
Waan gartay.
Marka anyway, taas waa taas. Waynu isfahnay baan malaynaya halkaas.
Maya, eeg, waxaan doonayaa yacni arrintaasi kolley dee baabuur baad wadaa, waad shaqaysanaysaa, shaqadaadana waad wadanaysaa. Haddii kale cid kaana siiso oo kaloo reer wadaniya wayba joogtaa. Ninkaa toosiya waa reer wadani, inkastuu imika yidhahdo reer wadani.
Waad maqlaysaa Malaynaya.
Arrinta danta, arrintaas danta qaran, Ma waxaad leedahay arrin muhiima umay ahayn oo waxa ka muhiimsanayn inaynu Jabuuti la saaxiibno?
Aan ka dhex galo, maasha Allah, sida u dhigay Maryacase waa hadalka wuxuu yidhi arrintaasi details lama keenin, MU waa la saxay, laakiinse waxaynu inagu qaadan.